Way la dagaalantaa, madaxtooyaday weerartay, Hargeysay weerartay, laakiin Ilaahay mahadi dadkeeda oo neceb wixii argixisaa sida dastuurkeeda ku qoran weli Ilaahay noogama hiilin oo mar walba waanu iska caabinaa sharkooda. Inta u badanna xaggaagumay ka timaadaa, koonfur ba nagaga timaadaa Shabaab. Qodobkaan u gudbaya kaa kale waxaa weeye, haddaad ka doonayso gobolka nabad, haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku uu nabad noqdo, gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wadayeesho, dowladdu iskaashadaan, si saaxiibtinimo isu dhex galaan, dabeetana baacushara wadashaa. Colaadda Etoobiya aloosaa weyn isdili jira aada leedahay, Etoobiya Jalalaqsi iyo Jawhar dagaalkeed ma soo gaadhin. Laba dagaal baa dhacay, 64-kii buu ahaa midna, 77-kii. Xasano may soo gaadhin midna. Culayskii wuxuu ku dhacay oo labadii dagaalba xooggoodii ku dhaceen Somaliland. Magaalo haddii la burburiye hadday tahay, ciidanka culayskiisa hadday tahay, dhaawiciisa hadday tahay, gaadiidkii dadkani lahaa Somaliland oo dhan dagaal ku gala, laakiin gaari Jawhar iyo Jalalaqsi jooga midna muu gelin dagaalka. Dadka halkan jooga ku yiri kuwa dagaalkii 77-kii wada galeen, rag iyo dumar, kumaankanka dumarka Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley jooga, Wajaalayada la burburiyebe iyo Boorama iyagoo laga qaxaye, waxay ahaayeen ciidamada kale 24-ka saacadood dhaawac iyo hawshiisa iyo cusbitaalle aan lahayn oo kolkaa guryo loo raray dhaawac dadkii hayay ba ahaay. Gaadiidka waaweyna dhan oo waqooyiga raaf iyo ciidan la ururiya haddii lahaa dadkii galay waxay ahaayeen Somaliland. Adduunyada meel aan la isku dilin ma jirto. Ruushka iyo Jarmalkaa isku badnaa wax isdila aa ka walaaloobay. Maraykankaa ugu weynaa waqooyi iyo koonfur. Ingiriiska UK iminkay weli socotaa tii Ireland. Dadku way ka hormaraan, xal baa la helaa lagu shaqeeyo. Markaa Etoobiya haddii lala macaamilo.